Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kuli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadlihi wamani wayasaani. Allahas ogolaashiisa aan ku hadlayno, Allahas awal aakhira maarta bini aadam naga dhegeysaan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kumaa tahay adigu, xaggee ka timid, xaggee joogtaa, dadkaagu waa kuwa ma damqadaan, sida dadka adduunku wax u dareemaan ma u dareemaan, ayakoo waxay sameeyey qayliyaan, waxoodii ayakoo laqaata ma hadlaan. Waa maxay asal madoorshe bartiiqaan? Waa maxay wax la majaarsada miyaa ubaxii kacaanka? Ra-iisul wasaaruhu ma og yahay in qadiyadda Somaliland dowladdan ay u xil saaran tahay si macnaha si ceremonial ah oo xafladayn ah, ka sheekayn keliya ah? Qadiyadda Somaliland waxay noo maraya halkaas. Qadiyadda Somaliland dowlad inay ka shaqaysan rabtaa ubaxii kacaanka iyo majeersigeeda haddii ay hoggaan u yahay. Horta aaw Faysal Cali Waraab? Faysal Cali Waraabe fursadda ma ka faaidaysto? Faysal Cali Waraabe waxuu ka baxay. War Faysal Cali Waraabow, dowladdii ra-iisul wasaaraheedu ubaxii kacaanku majeersaday ou jecel yahay, sidaa awgeed maxaa sugaysaa? Somaliland waa inay toos u goosataa horta. Roblab idin saqiraba marka ubaxii kacaankii iyo Siyaad Barre jacaylkiisa hadduu soo noqdo, maxaa sugaysiin? Hore usii socda, awalba sooma socon. Laba, waxaan rabaa yaa meeshii loogu tegay looga soo noqday? Yaa meeshii Siyaad Barre uu uga tegay maanta loogu soo noqday? Hawiye. Oo muxuu Hawiye taagan yahay? Ubaxii kacaankan ka tirsanaa. Balogow saaka Ilaha idinku dhaarshay, saaka anaga Habargeer wasiir ma qabno, wax wasiira ma qabno. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, labadaas wasiir ayaa Siyaad Barre faraha naga saaray. Laba nimo Habargeer oo kale siiyey, labadaba cayray ahaayeen, Cashuur iyo Geella waay. 1969-ka markii afgambiga dhacay ka hor ra-iisul wasaaraan ahayn Cabdullaahi Ciise, ka hor wasiiraan lahayn powerful le. Codadkeenna waxay u dhaceen dowladda Aadan Cadowgeel naga dhacday. Walaalkeen Roble wuxuu yidhi ubaxii kacaankan ka mid ahaa. Meeshaas waxaa ka muuqata kuraastii Hawiye ku fadhiya, kursigii Hawiye o dhan buu ku fadhiyaa oo Hawiye o dhan u qayliyeen. Labo, wuxuu kusii fadhiyaa ciddii Habargeeda la dhihi jiray kursigeedii. Qarafaankii naftahafarka xataa waa tegey. Aniga marka cabaar inaan ooyaa rabaa, ciddii ila oynaysa tervetuloa ay dhahaan dadkan Finlandka, welcome, soo dhawaada. Ciddii ila oynaysa soo dhawaada. Saaxib Jamaal na aqbal. Warsame Cali intaan kaa aqbala, intay iga soo wacday inaad waa ku aqbali lahay. Halkanaan kaaga jeedaha, marka meeshaan kaa soo qabtaa, halkan baa ku jirta. Warsame Cali baad halkan kaa hadlaysaan ku aqbalaa baaba ku jeeday. Sidaa awgeed meeshii Siyaad Barre iga tegaan joogaa iyaa ila oynaye, dadkaygu ma dallacan iyaa ila oynaye, Fahad Yaasiina isoo iibsaday yaa ila oynaye, Muqdisho xuquuq ma leh yaa ila oynaye, Hirshabeelle Fahad Yaasiina ka taliya yaa ila oynaye, ra-iisul wasaarahaygu waa ubaxii kacaanka yaa ila oynaye. Ciddii ila oynaysaa soo dhawaato. This is calaacal.com. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ninkii Hawiye ee caanaha magaalada keenay ee minishiibiyada kusoo baxday kookoolada ka noqotay laygama gadhee, allow aan laygu xirno yiri ra-iisul wasaaraha. Waxaan lahaa dekadu Hobyo, Hobyo ku dhashay ma dhisi doonaa? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Wuxuu yidhi hooyo nakromo, hooyo nakromo, khayrana dhuusa maraba hooyo nakromo ku lahaa. Heystii ugu dambeysay, dib baa loo soconaya, hora loo soconay, say u lahayd hooyo nakromo. Wuu salaamaya habeenkii Dhuusamareeb. Xalayna waxay u hooseysay ninkii la dhihi jiray Roble, hooyo nakromo, Siyaad Barre ciidankiisiyaan kamid ahaa ani Farmaajo markaa iswarsanana ubaxii kacaankaan kamid ahay. Shameful. Sidaa awgeed walaalayaal, Habargeed waa leexatay, Hawiyena waa leexday. Hawiyow, caawa xaalaan wadaa, xaalaan wadaa, xaal xaal cimaamadaas, cimaamadeedaas abashiirtooy, xaalaan wadaa, xaal. Iska raalli ahaada Hawiyow, Hawiyow iska raalli ahaada. Kursiga u qayliseen waa hoogay, kursiga kursi kacaan u noqday.
Waa ba'ay. Hadhow hay dhihin Habargidir nooma sheegin, hana dhihin. Hadhow hana dhihin Habargidir nooma sheegin. Abgaalow, Abgaalow, Murusadow, Jajeelow, Shiiqaaley, haddii Ilaahay ku roon yahay, Baadcadow, Kugundhabow, Gaaljecelow, aw Murusade, Murusadow, sideen oo kale ninkii dhuus ayaa hama wadan anagu geed soo seexisa meel laga soo helay intuu Farmaajo indha badan intuu Farmaajo ka soo helay. Haddaba ninkaas soo seexiskaa shuqul kuma leh. Caawa Ilaahay hortiis midin warrabo. Murusadow, ilma adeerayaalow, hadhow hana dhihinina.
Jamaalow.
War waa kuma ninkan leefan ku jiraa? Ma ogid miya?
Sorry, waa ka xumaya nadeer.
Aye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho 3 sano iyo bar Khayra Dhuusaya Murusade waxay dhaheen wiilkeenna Landheere waa soconayaa. Annaku bilaa idinkugu sheegaynaa, haddaba idin qaltamayno. Geedkaas soo seexiska oo Farmaajo ow keenay horta mida nimaan salaama halkaan ka salaamaya, Professor Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo halkaan ka salaamaya. Professor Xasan Sheekh oo waa ku salaamay. Professor Xasan Sheekh oo waa ku salaamay. Professor Xasan Sheekh oo waa ku salaamay. Hadalkaagii philosophy inaad tahay hadalkaagii aan kugu salaamaya. Waxaa tiri Farmaajo isagaa isgoobaya, ilaa uu isa soo helana ma soo noqonayo. 2 bilood Farmaajo markuu isgoobayay waxuu soo helay Roble hog iyo ba. Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Waaba ku faraxsan, muruq ma kala beecshoonayo. Eedda Nakruumaday saddex Mariixaana, Siyaad Barre, eedda Nakruumo Barre, eedda Nakruumo iyo Farmaajo, saddexdaasoo nooga sheekeeyey. Waaba nin Mariixaan u shaqeeyey, ma oga kursiga ku fadhiyo. Aninka Habar Gidiro oo aniga Jamaal aan kamid ah barkan yahay ima oga, ima maqna. Ma nafteeda hafraa marka sida Murusoo kale, ma nafteeda hafraa asa sidii mar dambe aan garweynaha ninkii la dhihi jiray, odaygii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku rooya, odaygii la dhihi jiray, odaygii xaadaha aan goor dambe baraaruga. Haddaba been idiinma sheegayo, haddaba been idiinma sheegayo. Murusadow, waxba ma hayno, nin ma haynooy, nin ma haynooy, halkan inaagama joogto. Abgaalow, war Abgaalow, Caligeedi ma igu dili jirteen iyo ey dhalayaan la oqoon. Nin ma haynooy, iska raalli ahaada. Hawiyow, nin ma hayno, nin ma wadanno, nin ma wadanno. Anigu igu fadhiyaa kursiga Habargeeroo ku fadhiyaa, qabiilkii qabiilata fooq fooq, kursigii Hawiyo dhan uu ku fadhiyaa, Hawiyo dhan u qayliyaa. Sheekh Shariif aa qeylshi, Xasan Sheekh aa qeylshi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa qeylshi, odayaalkii Hawiyaa qeylshi, gabdhihiyaa qeylshi, civil society yaa qeylshi, ubaxya kacaankiya, ubaxya kacaankeedana rume. Care Ilaahay kugu dhacday, care Ilaahay. No yaanan habaarin, bal sug, bal weli inuu rajada yeesha ma aqaani. Maaha care inta ku dhaco qalalaa kugu dhacday, inaga tag, Ilaahay iimaankaa qaadi. Waxaan rabaa inaan dhaho waa igu fadhiyaa aniga Habargidira, rajo malihi. Nin lagu fadhiyo oo waxba aan hayn inaan Hawiyaha afra ma rabo. Hawiyow, annaga Habargidira afkeena anoo Habargidira ku hadlaya, nin ma hayno. Hadhow dambe ay dhalay Abgaala iyo mid kaloo Mursadaa iyo mid kaloo haddii Ilaahay ku rooyin aan la aqoon Hawiye kalaa inta xil qabto hayga daba keeneen. Waa wadnaayey Khayra Dhuusay bee. Hadda Khayraha aa wadaan iyo asagana waxba isma dhaamaan. Waa laba maxlalna ku kala qaatay, way tug iyo tug kalkaal, way wax is dhaamaan lama arko. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, ogaada, Murusade iyo Abgaal iyo kulligeen qabiilka saa u jeceshiinaan u jecelnahay, oo Hawiyow qabiilka saa u jeceshiinaan u jecelnahay. Laakiin midaa idin sheegayna, hal midaa idinkaga bedelanay. Qofka ilmaha dhali doona wuxuu yidhi ninkii orgiga qoorka noqonaya dhadhabkaa lagu yaqaan. Orgiga qoorka noqonayo, orgiga maaragtay ariga fuuli doona dhadhabtaa lagu yaqaana markuu 3 bilood jiro. Nin taagsaaya oo war waxaan Ilaahu rabbi yaa noogu celshay madaxweynaha ana u mahad celinayo, wax kale male. 3 markuu hadla ari warka lama xaggu usoo socdaa. Markii lala hadli waayo, ubaxa kacaanka waa ku faraxsan yahay, geegege uu leeyahay, ubaxa kacaanka aan ahay, ma ogtahay? Caro Ilaahay kugu dhacday. Araawo kursigeennii, araawo wixii xoola naga baxay, araawo wixii qaylaha, araawo wixii dad naga dhintay, araawo wixii Hawiye la bahdilay, araawo kursigii Hawiye, araawo magaaladii Hawiye. Laa ilaaha ilaa anta. Araawi Habargidirta aad ku fadhiisato sal saaratay, makacaana noqonay ilmo wecel oo dabada laga duleelsho oo wecel oo haddii Ilaahay ku riyaysa aad barra fuulo oo ilmo baa hoogay oo ba'ay ah oo child abuse lagu sameeyo aan kamid ahaa. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innaka kunta. Cawra ku qaaday islaantay. Waxay tiri: "Wiilkaygii miyaa aa isoo dharbaxaya? Boolisow ii qabo." Waryaa, ma hooyda ahaa? Ma dharbaxada haa? Habarta waa socdaba. Kursigii Khayra ku banay ee banta inaa ka dhaqda la rabay Adigaaba waxaad muusigii mid ka daranaaba garaactaba, midkii hore kay ka daran. Khayr warsalaad Cali Jeelle afkiisa weligay kama hayo. Siyaad Barre waa burno dhaha ma ogiye, ubaxi kaanka ahay afkiisa weligay lagama maqlin. Salaad Cali Jeelle tuug weeye, Salaad Cali Jeelle tuug weeye, Salaad Cali Jeelle quran weeye, Salaad Cali Jeelle. Waxaan dad caynay xataa Cali Yara Cali weligiis lagama maqlin Siyaad Barraa fiicnaa, weligiis lagama maqlin. War raalli ahaada, laa ilaaha ila Allah Maxamed. Ilaan waa noo dhimanaaba nin wax waaba noo dhimanaaba, midaan mid waxaa noo dhimanaaba cawraa, cawro, cawradii caadiga ahayd aa noo dhimaneed. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Sidaa awgeed madax banaanidii reer Somaliland caaway ayay ansaxday markii golaha kacaanka iyo ubaxii kacaanka ay marlabaad soo noqdeen, kuwaasoo xasuuq badan Soomaaliya ka geystay, gobollada dhexe ka geystay, milyanis qof laayay. Jasesco nin ka daran ninka saa ka majeersaday, qabriga lagugu cadaab oo Ilahay karaamadiisa ha ka tegin, adduunka karaama ha ka tegin. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Qaraacan weyna horta anaa qaraacan qaba, oo waxaan qaraacan u qabaa kursigii Habargeeda saa ku fadhiya. Bal ogow, il waa barkaday saakii wax aan u dacwo karo male, wasiir ii magacaaba iyo waxaas ii sameeya ma dhihi karo. Nin Habargeeraan ku magacaabina lileh bahal waxa igu hor go-an taakaa oo meel aan ka mara aanan uqo rajo malihi. Waa kacaan, ubax kacaan. Laa ilaaha. Fiiriye, hal baa idin sheegaa, wallaahi bilaahi tullaahi, ragga saaxiibada oo janamada iyo korneylada markay qaadanayeen waa lii ogolaa. Jamaalo, korneel marta, janan marata, korneel marata, janan lima dhin, korneel la yiri, korneel. Bismillaahi raxmaan, hay maqashiin, hay maqashiin. Koofidii aabahayaan xasuusta oo militariga ahayd, korneyl ah, hay maqashiinin. Gaajadii militariga aabahay markaa xasuustaba, aabahay gaajadii haysa, Ilaah kuu naxariiso. Militari gaajadiisa haddaan maqlaba waa naxa, iga fogee aan dhihi jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, anoo ciyaala, anoo ciyaala oo jeeblow sigaara ayaan hooyadii waxaan dhihi jiray: "Hooyoy, Siyaad Barre goormuu dhimana? Goormuu Siyaad Barre dhimana? Ma aqaan, aabba ma la ruqsay doona ayaa og, ma aqaan maandhow." Markaasaan waxaan dhahay, mahmaha waxaa jirta shan caleemoodka ay dhahaan, casharmaadow, casharmaadow usgurtaay. Niman garaa iyo shan caleemooda isdagaali jiray. Garaha waa sixira inta loo taago anin casharmaadow la dhaho Wallaweyn jooga, waxuu ahaa ma aqaani, garaha kabaha laga jaraa. Garray waxay dheheen: "Horta dagaal ba aadi mayne, casharmaadow, casharmaadow usgurtaay 100 wisteeray. Horta casharmaadowgan la sheego 100 magaarahay dheheen. Intuu markuu dhinto aan weerar tegayna, naga dhaaf inta casharmaadow joogo." Waxaa dhihi horta 100 magaara hooy may naga dhaaf, waa uu dhima doonaay. Niyadan ku dhisi jiray. Nin soo gaaray Siyaad Barre oo wuxuu dhigay og, wuxuu rag kala dhacay og, oo wuxuu dad kaba gooye og, nin gaagaab nin la yidhaahdo joornaal la yidhahdo Ogaal qori tifatire ka ahaa oo maanta hadlayaan arkay. Joornaalkiian waxaan kusoo qornay wuri xisbigu lahaa wiil Siyaad Barre gabar ka qabo oo la yidhaahdo Guulwade oo guri Masar ka gatay. Joornaalka dhammaaya la xiraba. Siyaad Barraan u tegay, asugu wuxuu yiri: "Ilmahayga maxaa ku geeyey?" Bal corruptionka meeshaas la eg. Ninkii waxaan ogaa dad qartabay oo culamo qartabay oo shii qartabay, nin ragayaa god ku xogay, dumarna qiimeeyey. Rag duul kale fiiri, waa yidhi yaa dumar saas wax ku raray oo duul kale xaqii laga dafiray darajadood siiyey. Yaa qolka gabay waxaan dhegaystay Siciid Gacmay uu tirinayo, Shabaab iyo Siyaad Barre isku halay ay noqdeen. Nin ragayaa qaldhaco qol kula booday, qamarjigii yaa ku xogo saas u qalluushay, yaa dumarna qiimeeyey, ragna saas habar qows fooxshadata iyo baalkii yaa qaldhac. Markaan fiirshay gabaygaan waxaan dhahay: "War waxaan waa Siyaad Barre Shabaab u ahaaba ilaan." Sidaa awgeed saan u ordaynay oo u ordaynay oo u ordaynay oo u ordaynay ilaa waddo dhexloodaan ku soconnaa, macsarana waa shiidan, indhaha noo xiran. Aa Rooble roob kuma do soo u socdo, ubaxi kacaanka afka ila gal, hoog iyo baaqaad, anaa iska jab, anaa igaartay, anaa igaartay. Gaal jecelka markii maaragtay wax ku dhacan oo maaragtay rajo beelo, wuxuu dhaha: "Anay igaartay, anay igaartay." Hadduu yidhaa gaal jecelku waa yaallaa, jug weynaa gaartay. Hadda anay igaartay, anay igaartay, anay igaartay, tol helay oo tol helay, anay igaartay. Hooyadee nagroma saadir binta Xamar keenta kabaha laga jaray ilaa hadeertaana haddii Ilaahay ku ray mid walba hooyo, hooyo, hooyadaa iyo hooyadeedba, hooyada ay hacuno. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inna kunta min. Sidaa awgeed walaalayaal, adduunku waa iska gaaban yahay, Hawiyana waa rajo xun yahay.
Orod nooma harin, rag nooma harin, dhaqaalo nooma harin, dhiig nooma harin, dhul nooma harin, sharafu nooma harin, magac nooma harin, xil nooma harin, ragna nooma harin. Nin xil noo qabtay nuu xaggee laga soo xolaa? Wax ma la fuulaa. Nin baa yidhi, war niman yahow, dowladdii Siyaad Barrey dadka xilka u dhiibataan ka warrama, 15, 15 meelaa lagu soo jika mahay dheheen. Cumar yaa laxdan fuul, laxda fuula. Waryaa sii jeesa adiga, dabada bal na tusi xaniyaga sii ulaalaadaan. Sii jeesa, foorarso, xaniyaha laga jijiidaa. Sii jeeso, xagga haddana loo jeedinaa. Sii jeeso, haddana xaggaa loo jeedinaa. Sii warni leefaan ku jiraa, moogta leefaan ku jiraa.
La socdaa, waa la socdaa.
Ha, marka waxaan ka hadlayay marka niyahow, nin baa waxaa la yidhi dowladdii Siyaad Barrow su-aalo, wuxuu yidhi, war niman yahow, xilka dadka u dhiibtaan oo balaayo Hawiyey xaggee ka keentaan? Markaasu wuxuu yidhi, 15 jakana lasoo mariya, hooyada walaashaa keen, qoorta ii qabo, waan fuule, waa u qabaa. Xaniyaha sii jeeso, xaniyaha laga jiidjiidaa. Waxaad yeeshaa islaantan dhaqmaadeeska guurso oo ciddeenna waa guursaa, meesha fadhiiso waa yahay, bal laxdaas biyaha lacab, waa lacabaa. Markii lasoo baro way 15 meel oo soo maraa xilka loo magacaabi jiro. Hadda waxaan la yaabay Rooble meesha laga soo helay niyow. Hadda adu waxaad sheegi doonto maba aqaane, anugu meeshan waa ku oynayay, mayla oy rabtaa mise haddii Ilahay guriya war kala wadaa?
War maya niyo, horta waa sax niyo. Horta ninka wuxuu u egyahay nin oo nin lagu qaldamo u egyahay. Sidii la rabana ma ahan oo runtii waxaa laga sugayay ma ahayn inuu waxaasoo kale fagaar la soo istaago. Runtii waxaa la rabay inuu hadduu wax ku faanayo wixiisii uu asagu wax ku helay shalay, oo markii baasha lasu awood sheegtay oo nin walba wuxuu yahay uu noqday. Waxaa la rabay maanta ra'iisul wasaare ma noqdeen hadduu waxaas sii jiri lahaayeen. Waxa uu sheegtana waxay ka dhigan tahay calashaan in uusaba ninku siyaasadda fahansanaynba.
Midda kale fiiri, waxau sheegtay wax dembi ahaa, waxau sheegtay wax diin la'aan ahaa, waxau sheegtay wax dembi laga sameeyo oo ciyaalkaas waxaa lagu sameyn jiray child abuse, waa la ciyaalnimada lagu fuuli jiray, ma garatay? Fiiri, Waxau sheegay ilma akhlaaqdii laga dhumiyey inuu kamid ahaa.
Sax weeye.
Sidaa awgeed ra'iisul wasaare waa astaan, ra'iisul wasaare waa astaan dowladeed. Astaanta dowladdaana hadallada ay ku faanto waxaa kamid ah ay macnaha ceremonialka xafladaha ay ka sheegto wada hadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, soo maha?
Ha.
Wada hadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, ubaxa kacaankaan ahay, waana ku aniga Farmaajona waa ahaa jirnay eedana Roma Farmaajo ninka dhahaya ma wada hadalka Soomaaliya uu saas kusii galaya?
Niyo waxaan dhihi jiray aniga, niyo ninka Qorqoora xataa ka tala roon. Marka runta laga hadlo, Qorqoor wuxuu ahaa nin oo xoogaa yara xataa xishoonayo, aqli ku daraya. Ninkaanu baaba siiraba waa maqaamka oo ku fadhiyana ma yaqaano.
Gartay, laakiin fiiri. Niyo waxaan kaa rabaa marka fiiri, anigoo Habar Gidira oo dogobkaas weyn igu hor go-an yahay, asaga hadda xuquuq ilaan arka maaha, asaga igu hor go-ane, isaguna ubaxii kacaanka ou yahay, maxaa marka waa toosaan u jabay, soo maha?
Waxaasoo kale waa
Xataa fiiri, fiiri.
Waa lagu khasaaray niyo, kaas waa lagu khasaaray. Taageeradii dadka ay taageereen wuxuu noqonayaa hal baanad lagu lisay. Marka kolley wixii dee la boodayay noqosoo weynay noqonaysaa, meesheedana ayaana u dhaafin olna. Waxa weeyaan faa'iido kaana sugmay ninkaas, haddana wuxuu yahay waa caddaatay.
Dhiciskii dhiciyey, waa mahadsantahay saaxib macani. Dhiciskii dhiciyey 4 bilood baan dhiciyey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Hawiye wuxuu joogay xilli uu dhihi jiray Muuse Suudi Yalaxow iyo ragga lamidka, Daaroodow kaba in la eg toshta oo madaxweyne ma astaheshaan. Caawana wuxuu joogaa Muuse Suudi Muqdisho Wacbuudhan haddii ay deganaa jireen waxba lagu dooran maayo, laguguna dooran maaye. Jowharna anigaa ka taliyey. Muuse Suudi orod Kaaraan iska fadhi meelaha. Dagaal looga adkaaday Hawiye ma jiro, waxaa looga adkaaday Hawiye Roobloo kale. Hawiye Roobloo kale looga adkaaday. Markii uu Muuse Suudi dhahayay kaba la eg Daarood ha toshteen, waxaa lasoo watay Cali Fanax Weyne nin la yidhaahdo oo Cali Geedi loo yaqaano, veterinaariyaha ahaa, ayax buufiska, bini aadamba dhaqankeeda aan garanayay, sida loo laayo cayayaanka yaqaanay, laakiin u qaatay dadka Hawiye inay yihiin ayaxiyoo kale, ee uu yiri 15-kan kilomitir ha la buufiyo sidii ayaxii. Ilaan shaqada uu bartaa waxay ahayd. Messengerka iga soo wici kartaa walaashay haddaad doonaysa baxsanay, messengerka iga soo wici kartaa. Sidaa awgeed Cali Geedi wuxuuna gaarsiiyey in dadka Hawiye ay noqdaan kii doonaya. Waxba telefonka ha ku mashquulin, leef waa adkaaday.
Taleefonka waxba kuma dhibi kartid, Messengerka bisa iga soo wici kartaa, qof meesha iga soo wici kara male. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Cali Geedi wuxuu gaarsiiyey in Hawiye Muqdisho baranbaradu ay baaba'do, ee moos anoo cunaya bisado ugu qabsato, moos anoo cunaya, moos anoo cunaya bisado ugu qabsato. Sidaa awgeed Caligeedi oo kale mid ka sii daran ayaa maanta joognaa. Xaggeen usii soconnaa? 30 sano markii ilmihii kacaanka laga adkaaday kadib, halkan waxaana keenay nin Hawiye ah oo afka Hawiye aan ku hadlaynay af Daarood ku hadlaya ayaa ishaan noo yeelay. Sidaa awgeed annagoo waddadii ka dhunno, waddo dhuxuleed marayno, ilmihii kacaanka inaan mar labaad ku soo dhacno, laa ilaaha illaa anta, hada qaracan war balnimo labaad ka dhaho. This is calaacal.com.
Waa bobsinaya macnaa ninkan waxa waaye dii alla horta gorin waaye. Sidii Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu diyaarsaday horta goboladii oo dhan, wuxuu kasoo diyaarsaday macnaa maamul goboleedyadii oo dhan wuxuu kasoo diyaarsaday dadkii baarlamaanka. Bay macnaa Koonfur Galbeed mar hore gacanta lagu dhigay waqtigii la geysanayay Lafta Gareen. Walaalkan Qoorqoor markii la keensaday Galmudug gacanta lagu dhigay, Hirshabelle haddana gacanta lagu dhigay. Waxa keliya ka maqan waxa waaye Puntland iyo adi Jubbaland oo boqolkiiba. Marka pointiga waxa waaye ninkan walaalkan dhiqu ku dhex fariistay, waa aragnay, waa naga dhintay. Waxa waaye haddii Rabbi soo badbaadinayo Nuurcadoo kale oo noqonayo, taas ma ogi, laakiin inaan xaqiiqda usoo laabano oo aan ka fikirno sidee u bedelnaa odayaasha dhaqanka oo Habargidir. Weliba Abgal waa ku guulaysteen, waa iska bedeleen imaamkii wixii aday falawar dhigley laga maamulayay. Habargidir waa inay iska bedeshaan. Ani ma aqaani sababta aan uga dhigayna taabuu oo u ixtiraamayna adeerkan Shirwac, xushmadaan u haynaa, professor waaye, laakiin haddii aan aragno inuu gaabinayo waa inaa aan dhihi karnaa saan sidaa rabna maaha, waa jirtaa dadaalka badanaan rabnaa. Ugaaska Ceyr haddii aan aragno inuu naga jiifo waa inaan toos uga hadli karnaa, aan dhihi karnaa nooma qalmo. Waa inaan bedelnaa, waa inaan sameynaa maamulkan Habargidir hadda haysta wixii bedeli lahaa. Maamulka caanaan nagu filan inta nasoo mare. Cabdiqaydidoo kacaanaan keensaday wiilkan Sweden laga keenay.
Inna lillahi.
Marka adeerkeen iyo walaalkeenba hadday noqdeen dadka canka u shaqeeya, marka waa inaan keensanaa bedelkii.
May annaka maadaama fiir, maadaama annaka hadda Habargidir aan nahay oo xataa rajo kale aanan lahayn oo uu madax nooga fadhiyo, fiiri dadka annaka marka inaan u qaylo badan dhahno, warbixin aan keenno, Hawiye u waran, Hawiyo wax ma hayno inaan dhahno, si hadhow aan loo eedaynba Mursada walaalahayn 3 sano iyo bar, 3 sano iyo bar.
Ana waa inaan qirannaa inaan dhahano annaga maantadan tala gacanteena kuma jirto. Habargidir haddaan nahay anaa ka raayay oo dhiiqo gacanta noogu jirto.
Aad iyo aad. Jamaal oohinka ma weynaado ee ka hor leexo guriga haba ee gabar.
Mame, xaqiiqda siday taa u sheegtay waa ku saxsan tahay. Annaga wax gacaana u shaqeeya ma rabno.
Aad iyo aad. Hawiye waxay ila tahay kolley wax oo revolution aan caadiya inay sameeyaan oo ay fan goobtaan. Kuwii Xamar joogay waxaa la hadlay maanta ninka leeyahay Professor Xasan Sheekh, nin la yidhahdo, hadal saameyn leh.
Ninkaas halyeey waay, ninkaas Ninkaas maaragtay, inkastoo xataa ani ninkaas waxaan ku haystaa wadaniyad, xoogaa Soomaalinima ka fikiraya.
Hadal saameyn leh, hadal saameyn leh.
Ani ma rabo Soomaalinimada xataa, war Hawiyaland waxaan rabaa dhulka Hawiye in uu xor noqdo.
Aad iyo aad. Ninkaas wuxuu ahaa haddii ilahay this is Masar calaacal kusoo dhawaada ahaa dadka dhan calaacali iyo yaqaana.
Waa mahadsantahay.
Aad umahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho professorkii wuxuu yidhi Muqdisho indho kale aan ku fiirino, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego professorka hadal macno badan oo ku hadlay, laakiin aniga waa ninka dhumay aniga war foorbow foorbow foorbow.
War Jamaal, waa ku salaame.
Waa ninkii Jamaal ahayo oo awalba macnaha waxba badan ma arkayna, haddana intii yaraaya la iga tirtira, ma garanta.
Waa garta, waa garta.
Wasiir ma ii soo socdo, rajo ma lihi, ma garanta.
Haye, waa garta.
Ra-iisul wasaarihii wuxuu taagan yahay 1 milyan oo qof oo Habar Gidira oo dhimatay, Hawiye kale iska dhaafay, oo kursigoodii uu ku fadhiyo. Wuxuu aaminsan yahay Eedan Nagroome iyo Farmaajo iyo ubaxii kacaanka.
Haye haye.
Anna dekada Hobyaa sugaya, ma garatay?
Waa garta.
Marka ninkan intee laga soo helay? Ninkan intee laga soo helay? Waa naxay aniga, waa qaracmay.
Warniyo Jamaalow, aan mid kuu sheego.
Laa ilaaha illa
Horta hore midna aan kugu bashaareeyo, midna aan ku murjiyo, ma garatay?
Haye, murji bal, murugta iskaga jira.
Bal murugtaan ku hormarsiiyo.
Haye.
Dee ninkii dhammaa aan sugayno oo cusbaayo oo as lahayn haddee jeedadkii xirran intuu furay, bal markaan deegaanada xoreynaya ayaa afarta bood oo joogo sharcigii ha sarreeyo inuu ka shaqeeyo, inuu sharci ka sareynta sharciga inuu ka shaqeeyaan sugaynaa inkastoo hadda cusub yahay. Yaa ubixi kacaanka nala yimaada, ma garatay?
Oo weliba ku faraxsan, waa qosla weliba.
Ubixi kacaanka ma gara beerkaan xawna, ma garatay?
Inaa lillahi.
Laakiin Jamaalow, hal midaan ku bishaareeyo. Soomaalida waxaa ku madaan nin tashta ma tabaryar, ma garatay?
Haye.
War annaga nin subaxda Ilaahay ee hubiina geeyey oo ku shirnay, nin subaxaas Ilaahay taladana haleeshiyey, ma garatay?
Maya, profesorka ani madaxu ii saaran yahay, fiiri, ilaa aniga profesorka.
Maya, okay, aan ku dhamaayo, Jamaalow. Horta meesha wax ka fiirsa, waa ku saxsaneed meesha wax ka fiirsa, laakiin waxaan fahansiin rabaa annaga maanta Hobyo tagnay oo aan tashanay oo 68 xubnood samaysanay oo guddiyo kala duwan samaysanay. Horta subaxaasa Ilaahay na haleeshiiyey tawfiiqda, ma garatay?
Ilaahu
Oo maalinta baka Carfa, maalinta baka Carfa sagaalaad aan iscafinay, ma garatay?
Aad iyo aad. Bal iga farxi, bal iga farxi.
Nin horta waxaa tahay nin tala meel u yaallo.
Haye.
Ninka maanta beesha caalamkii intuu ka maarmay maanta istirinayo, istirikoobayo, farax indhaha qaadaa tahay, ma garatay?
Aad iyo aad waa iga farxinaysaa wad.
Nin maxaa tahay dalkan Soomaaliya kusoo kordhiyey horumar.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad. Weliba sheekadan dhuusgaalkacay ka dhacdayna xoogaa qabow ay qalbiga ii gelinaysaayo. Waxaan isleeyahay waxaasay usoo socdaan soo Dhuusamareeb iyo Gurceli Matabaan imaan maayaan, taasna rajo badanaan ka qabaa.
War niyow, teeda kale waxaan kuu sheegaa, Soomaaliya waxaa la yidhaahdo dastuura ka shaqeynaa maan kacaan iyo wax kacaan kama shaqeynaa hadda anaa hata ku leh.
Waa gartay.
Soomaaliya golaha deegaankaad aragtay, golaha deegaankaad aragtay meel walba laga sameynaa, nin walba degmadiisa goluhu deegaanku joogaa, dadkaaga waa tiro koobanaysaa.
Formo.
Soomaaliya one man one vote tegi doontaa.
Formo, waa runtaay, waa runtaay.
Nin cidna kaama dheera, cidna kaama xog.
Forbow, runtaa waaye. Midaan kuu sheega, hal mar iga dhegeyso, hal mar iga dhegeyso. Caaway aniga waxaa isoo wacay oo aan lacaga meele uga goobay ciidan Habargedira oo Warmaxan wadadii ka go'day oo biyo ay gooyeen, biyihii ay fuuleen geedaha, ma garatay?
Kow.
Ninkii usoo baxay oo Rooble ahaana oo ubaxii kacaanka jilaayo, Farmaajana inay dhammaadaan oo raba, dhanna Shabaab laga dhigay iyo qarax iyo miino, dhanna biyo ku go'een, xataa waxay kusoo baxaan aan haysan, ma garatay?
Aada weyn.
Subax kastana Farmaajo hub iyo ciidan uu rarayay gado, ma garatay?
Warni aniga horta niyahow, ninka la yidhaahdo Jamaalow, horta dadka ka didsan in xuduudaha Soomaaliya soo xir kuma jirin, ma garatay? Laakiin waxaan la yaabay anaa adeer, waxaan la yaabay xuduudda Hiiraan laga xiri waaye oo Galguduud laga xiri waaye, Gadabis laga xiraaye, waxbaa ku jira, ma garatay?
Forbow, Siyaad Barraa wuxuuna yidhi 20 sano, 20 sano wuxuu yidhi Soomaaliya qaxooti ma joogo ilaa Luuq iyo Gadow joogaa, ma garatay?
Haye.
Haddaad taqaanid warsho, nin odaya warsho baabuureyda, waxaad tagtaa Geedishka, waxaad tagtaa Indha Cad, inta tagtid waxaa su-aashaa nimankii baabuurta qaxootiga community source kalbareys wadi jiray, meeqa baabuuraa Wallaweyn maalin kasta mari jirtay oo kun ramoораho macaawino keliya ah funda ayuuta Itaaliya, ma garatay?
Waa gartay.
Habargidir gaajaysan waa jireen, Gaaljecel gaajaysan waa jireen, Garro gaajaysan waa jireen, Shacalamood waa tuugsan jireen, Raxaweyn waa yaabaneed. Intaas waa la kormarsiin jiray. Fusiyaad Bar waxuu noo sheegay Luuq inay gaajadu ka bilaabatay Buurdhobo, ma garatay?
Waa gartay.
Xuseen Kulmiye Afraxna waa ag fadhiyey iyo Maxamed Sheekh Cismaan iyo, ma garatay?
Waa gartay.
Hawiyeyna ahaayeen, ilmaha kacaankay ahaayeen, ilmaha kacaanka, ma garatay?
Aada weyn.
Rooble hadda kuu jooga. Marka ma fiiri, qofka Hawiye indhihiisu aday ku arkaan, wax kale ma arkaan, ma garatay?
Niyo Jamaalow, warka aan kugu inaadana kuu soo gaabay, dad badan ku sugaaye. Ninka la yidhahdo Roble waa uu cusbaa, waan soo dhaweynay, ma garatay?
Aad waa soo dhaweyn, ma weli waa difaaci lahayn, waa difaaci lahayn weliba.
Dhegeyso, dhegeyso, weliba waa difaaceen, meel og taagnin. Hadduu wixii kacaanka iyo sheeko iyo kacaan iyo islaan anaga hooyo noo ahayd, hooyo inii tahay, sheekadaas noo keenay. War niyo asee ku laabanaya marka asaas ceebeeyey. Niyo waxaa tahay nin guddi leh, tala meel u taalo, nin waxaa tahay Soomaali isheeg hanti leh, deegaan leh, Dad leh niyahow, ani waxaan aaminsanahay subaxan Hobyo tagay inaan tashanay, ma garatay? Midna ku sheega ninkala Jamaalow, Hawiya dee caqligeen Professor Xasana maanta la hadlay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Professorkaas hal dhegeysto, Professor Xasan Sheekh Cali ninka hal dhegeysto, tol hele ninkaas hal dhegeysto.
Ayaa umahadsan tahay Forba, waa niyada ay dhisaysaa midda.
Wuxuu sheegay, fiiri, saddex uu sheegay Jamaalow, saddex uu sheegay, anna midaan ku darayaa. Wuxuu yiri ganacsade calool weyn iyo oday duub weyn oo aan waxba tarin.
Ahay, 135 ku jira keliya.
Iyo shiikh cimaamad weyn oo labada saddexda mil Xamar degan aan dhihi karin war waxaana waa xalaal, waxaana waa xaaraan, ma garatay? Maanta waxaan ku darayaa siyaasi Hawiye oo muufeysta ah, ma fahmaysa?
Aad iyo
Oo maalin joog iyo muxuu dhahay Daashakur, muufeysi iyo maalin joog, ma garatay?
Cajiib.
Siyaasi Hawiye muufeysi iyo maalin joogna waqtigiis waa soo dhamaaday. Ninkan waxaa waaye fursad haysta, hadduu baankiskaana waa taageeraynaa, hadduu ubax kacaan ku jira kacaan shuqul kuma anaga dastuur Soomaaliya naqaanaa, waxaan sharci ahayn inaan ka aqbalayna ma leh.
Aad umahadsan Forba, waa i naxday waxa ista kulley.
Kolley waxaan kuu sheegay, annaga ma aqbalayno wax sharci ka sarreeya, ma aqbalayno.
Dekadii fiiri, war fiiri, dekada Hobyaan karab ninka annaka, ma garatay? Hatuu shactar keena, xataa hal shactar.
Hal shactir maxay tahay? War waxaan ku yidhi wiilasha masaakiinta oo ciidanka oo ilaa iyo waqti Cabdilcasiis dagaalama oo deegaanada xoreeyey iyo hal geel u geelna, hal geel u qallaa bis dhibka kaysta, dhibka baabuurta oo gado loo rarayna baabuurtuu siin lahaa. Ayaga ciidan maaha miya?
Laa ilaaha ila Allah.
Waryaa, meeshaan waalee ka jire siyaasiyiintii muufeysiga iyo maalinjooga ku biiray. Marka niyo iyo waxaasna waa usoo jabnay, 4 3 sano bara soo jabnay, 4ta bilood inaan jabno waxba uma arka aniga, laakiin Ilahay meeldiis waxaa guddigaas Ilahay ii siiyaan ku mahadinaya, ma garata?
Sidoo kale Sidoo kale Hawiyena waxaan u sheegaynaa annaga sida Mursade iyo Abgaal ay u daba socdeen raggooda uma daba soconay, waran u wadnaa.
Ilaahay caqligiisu celiyey.
Waxaan leenahay nin mahaynoy.
War annaga hogaanana niyo, annaga hogaana nahay. Hogaankeenu waxaa waaye qof walba oo Hawiya oo khaldamay inaan u sheegno, qof kastoo Hawiya oo wanaag sameyna inaan u mahad celino. Maanta wixii ka bilaabo qof kastoo Hawiya waxaan leeyahay Professor Xasan Sheekh Cali profesorada soo saartay hala taageero. The only nin ciroolaha kaliya Xamar joogo aqli leh waa inta kale waa carbeed, ma garata?
Aad iyo aad waan ku salaamay Forbo, wallahi ilna iga maanta markaad Meel shaqaan joogo ilna iga timid.
Walaalkay.
Professor Xasan Sheekh waa salaamay. Yo ka dhashay Hawiye, u ka dhashay Abgaal, u ka dhashay tol helay oo tol helay Habargidir, tuugo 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 aan naf lahayn. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Abgaal boqola faqiirin waxba aan dhibin. Mursade ma jirto, Gaal Jecel geela xataa iska maqasho, Jajeele waa horaa Shabaab qabsaday, Shiiqaal ma aqaan ciidaaba sadaqada ku baxda. War niman yahow, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, Professor Xasan Sheekh hadduu Daarood ka dhalan lahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur cirkaasa loo qaadan lahaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan usoo noqdo Hawiye. Waxay guuleysteen 91-kii, waxay ka guuleysteen ubaxii kacaanka iyo ilmihii kacaanka, waxay ka guuleysteen kuwii arkayey baabuur Muqdisho ka baxa oo ku duulaya oo Caabuduwa ku socda oo Cayr ku duulaya, Balanbal baabuur ku socda oo ra'yaan la bursanayo Etoobiya gelinaya, baabuur Xamar ka baxaya oo Cadaada weeraraya, baabuur Xamar ka baxaya oo intaas Hawiye sii dhex maraya, Abgaal sii dhex maraya, Xawaadle sii dhex maraya, Cayr sii dhex maraya, barkood cayr kale ku duulaya ama Salebaan ku duulaya ama Sacad ku duulaya. Ninkii fiirsanayey oo golaha sare ka mid ahaa oo Hawiye ahaa ayaa ishaan kuu yeelay, waxayna keentay in dadku revolution sameeyaan. Kadib maxaa dhacay? Guushii markii la gaaray waxaa dhacday Hawiye inuu tala kala qaadan waayey. Kadibna Caligeedioo miiran iyo wax lamida inay noo yeelaan in Hawiye ay nabraan ayakoo dhabarka ku sida kuwa Hawiye dilayo cadow ah oo aarsidoon ah. Sidaa awgeed Farmaajo oo ka daran oy u sheegay dadkan si kale laguma qaban karo, jilbahan dhulka looguma dhigi karo ilaa waxgaradkooda laga soo galo, oo intaasoo sano Khayra Dhuusay uu korhayey ayaa Khayra Dhuusayey si farsamaysan inta loo diray kaar badan, kaar la xoqdo loo soo geliya nin Habargidira. War ninku waa Habargidir, war ninku waa Sacad, war ninku waa Reehelowle, war ma qaldami doono, war ninku waa Laandheere, war waa faahim, war cid macnaa wuxuu ka dhashay wax garanaysa, xataa isagaa wax dafi doona. Ubixii kacaankaan ahay, waan aaminsanahay kuwa badan oo reer xataa ag jooga inay qaracmeen. Laa ilaaha illaa anta subxaan. Awow tartaraye, awow tartarayow, awow tartarayow, 88-dii 88-dii Dhuumoodle, 89-kii markaa Dhuumoodle joogtay, ma ubaxii kacaanka miyaa Dhuumoodle idin geeyay adinka Sacda? Gaarigii ugu horreeyey ee Cismaan Xasan Cali Caato ou iibiyey oo Sacad ugu horreeyey oo tignika ahaa, oo gaarigii guduudnaayo biitaym ku saarnaa oo uu tartarayo oo waday Dhuumoodle, waxa Sacad geeyey maxay ahayd? Soo ubaxii kacaanka maahay? Godka lagu cadaabkan warkan xaggee laga keenay? War Daarood indha badana, Ilaahay indhaha idinka bixi, indha badana oo indha fiiqfiiqana oo soo holi oka, soo holi oka xabag meel taallo baktida. Wallahi Caliyaraan ba ka yaaba, Caliyaraan xataa Siyaad baa weligiis ma ammaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Gurceel eber ka cayaar, Dhuusamareeb eber ka cayaar, Matabaan eber ka cayaar, Beledweyne eber ka cayaar, Buulo Barde eber ka cayaar, Jowhara dad ugu sukaysay. Ubaxii kacaanka miyaad ma jeersatay? Hargeysa eber ka cayaar, Boosaaso eber ka cayaar, Majeerteen eber ka cayaar, dable xoogga gabdhaha keena. Ma waxaad keentay indhihii Hawiyaan ahay, Habar Gidiraa la yiraa ubaxii kacaanka? Dheq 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 dheq, lax lax, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Sidaa awgeed walaalayaal, Hawiye waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay Hawiye, waxbaa ku dhacay. War ninka caawa isoo waa kuma? War Rooblow macaawa isoo wacd, xagee ka baxday Rooblow? Ninku masaaxiibkiisu ah reer Sweden islaayeen. Rooblow, xagee ka baxday? Ma kaa go'ay? Ma aqaan. Rooblow, haddaad rabto kusoo cesho, wuu kaa go-an u maleeyaa. Haddaad rabto soo wici karta, haddaad rabto anaa kusoo wacaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Sweden isla ehdeen midhaa ninka waxaa u maleeyey waxaa ka wadaa midha. Almuhim, nuxurka jira wuxuu yahay aniga Rooblow, ma ka hadlaysaa? Ha, ma hadlaysaa? Live aan ku jiraa, ma ogtahay? Ma ka carartay marka? Ma carartay?
Maye, maye. Lifekaagaan ku qoslaya maanta.
Waa yaabay, saa u jabay, ma ka yaabtay?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Fiiri, hadda kahor
Fikrad aan rabnay inaan la dagaalanno oo dad badan aaminsan yihiin, keligiis maahane, maca odaygaan weyne 90 jirka ee hadda Masar joogay, madaxweyne hadda soo maray Cabdiqaasina iyo rag badan oo Hawiyaha oo Habargidir u badanaa fikradaan aaminsan. Waa waxaan kala dagaalamayn.
Fiiri horta, Cabdiqaasin aabihiis dhowr iyo toban nimo aniga dad ii xiga ah horta Salaadboy ninkii Mariixan u dilay, ma garato, ugaaska ahaa.
Aad iyo aad.
Shirkaatiyay noqdeen ayaan leeyahay Mariixaana ka wada hadlay, Siyaad Barre cafisu u fidiyey, ma garatay?
Waa ogahay.
Cabdiqaasin oo habartiis ilma adeera tahay oo ree ayaan la ay tahay, nimankii xataa qaar ilma adeeraha ku jiray ugu tageen Xamar ayagoo Etoobiya kusoo rafaaday. Yaana idin xidhow yiri, tuugaya tuugada dhashay aabahayn dembiga ka gasheen, kabay gacmaha ku qaateen. Marka adeerkii Cabdiqaasin aniga kow dheh.
Aad iyo aad.
Xuseen Sheekh Maxamed Caddi nin la yidhaahdo oo qaraabo hoos ay yihiin, nin dhintay oo Aadan Ceyrow Dulo la yidhahdo, dhegay babaanshay, ninkii ugu qiimaha badnaa. Habariji ninkii ugu macnaha badnaa, bunka diidi ninkii waday, haddii Ilaahay ku roon yahay, fuul shite, fuul shide.
Aad iyo aad.
Afarteennaasaan waxaan u ballan qaadnay Galaal iyo Cabdiqaasin, Salballaaruna idama taaban karta, Cayrna idama taaban karaan, Sacadna idama taaban karaane, shita maqaayadda Jabuuti, ma garat? Horta leefaan ku jiraa, ma ogtahay?
Oga, oga, oga inaa live ku jirto.
Okay, marka waxaan kuu sheegaa marka inuu warka marka waxaan kuu sheegaa markaan u qabanay oo 400 nimoo ceyro u keenoon dhahanay car ina Caydido taabo odayga hadda kuna bariis ka rogtayna, ma garatay? Horta odayga $150 oo keenay, $150 saddex murduuf oo jaada ma dhama, ma garatay? Xuseen Sheekh Maxamed Caddi nin la yidhahdo, saaxiibkeeyo hadda Xamar joogo oo goba ah, horta lacagtii jaadka ciidanka soo aruurshay, ma garatay? Oo maxaa Cumar, ma garatay? Intay xishoodo yiri waa ceebo, ma garatay? Horta Cabdiqaasin kaasoo ah madgaas. Fiiri, 500 nin oo lagu keenay oo adiga ku difaace shirki Jabuuti aa ku aadaysay, markuu Jabuuti ka yimidna iridow naga xirta, annakii kuwii kalaba nooga soo hormar, ma garatay?
Waa fahmi karaa, waa
Marka waxaan kuu sheegayaa, fiiri, Cabdiqaasin kursiga uu ku fadhiyo waxaa ka tegey nin cayra oo ree ayaan la Abukaata Geele la yidhaahdo iyo nin kale oo cabsiya oo la yidhahdo Canshuur, ma garatay, oo iska casilay.
Ha ha.
Waxaan kursi weliba laga baqayo, weliba waxaa la yidhi hala damiinto sawsan nooga baxsan. Markaasaa isaga iyo Cadow waxaa damiintay Cilmi Cali Bullaale, odayga reelowle, ma garatay? Ma baxsanaysid? Maya, baxsan mayno. Marka cilladii jirta waxay tahay qof kursiga uu ku fadhiyo iyo cidda lagu ixtiraamayo iyo ciddii uu wax ku helay ka faanaya Hawiyaa ka jira, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka midda lala yaabiyahay, Jamaal, waxay tahay yani kacaanka lagu sheegayo.
Yah.
Kacaanka la sheegayo o dhan soo 21 sano ma ahayn?
Ha.
21 sano iyo 30 sano yaa badan marka?
30-aa badan.
30-kan ka soo wareegtay waxa horumar la gaaray iyo waxa muxuu ahaa madax soo martay iyo waxa madaxweyne noqotay iyo waxa ra'iisul wasaare ku soo maray, waxa dhaqaale iyo daaro iyo muxuu ahaa shirkado teleefon iyo internet iyo magaalada dhan kuu shidan tahay, ma 21-ka kacaanka weli maskaxdooda ku taagan beerka caanaha goysa kuwaane?
Fiiri, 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 nin Hawiyaa oo 30 dabaq Xamar ku leh oo sarihiisu isdhaafeen oo hoteelkiisa maaragtay sida loo jiifad aan may karin, aan Mareexaan wareersan oo gaajaysan oo geda kasoo tago faaruq oo hoteelka dayn ku jiifo oo Farmaajo waraaqdiisa lacagta uu dhiibi doonaa ku jiifa, waxuu leeyahay inta soo baxo asagoo kafee meel ku cabaya: "Walaal, ma waxaan horumarkaan, ma waxaa gurigaan, ma waxaa dhistay sanadihii burburka?" Asuu leeyahay: "Ha, sanadihii burburkaan dhisnay." Waa burbur iyo dhismo. Fiiri, qorag daba go-onuu watay 91-kii, qorag daba go-onuu watay. Fiiri, markaasuu leeyahay: "Warniyo, burburkii guri fiican baa dhisatay."
Aad iyo aad.
Asuu leeyahay: "Ha, burburkii barisamaadkii xaggee joogtay?" Barisamaadkii ma barisamaadkii waxuu yidhi, barisamaadkii anigu maaragtay ma joogin. Barisamaadkii maxuu u yaqaan mataqaan?
Ha.
Marka Hawiyaha dameerka dabada loogu xiray oo gabdhaha Hawiye la jagwaysan jiray oo gabdhaha bucbuca women sex abuse lagu samay jiray, gabdhaha kacaanka oo wixii la raba laga samay jiray. Hadda kahora weliba waxaa la keenay 1200 oo cunug oo dhalinyaro ah, ugu yaraan 900 cayray ahayd, ma garat? Geeldoon boob geel asan leeyahay Walaweyn guriga noogu yimaada, hooyaa warsata: "War maxay ahaydeen?" "War waa hebel." "War ina hebel may ahayd?" Haa. Fiiri, Gurceel yaa laga soo qabtay, xoogaa lagu keenay. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay 2 bil gudahood ay baxsadeen, ma garatay? Mid mid intuu Muqdisho ka lugeeyo, Walaweyn ka lugeeyo, lug wuxuu uga dhacaa boqa qablow ka dhacaa, ma garatay? War reebaadiyi geeley, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa nin saruur ah oo Wallaweyn inta gaari dayacana lagu xiray, la googooyey asoo nool, ma garatay?
Ha.
Fiiri marka kacaankii inuu ku faano iyadoo saakay qofka Hawiyaha. Fiiri, waxau gaaray aabbahay oo meel hurdaaya, aabbahay oo askari ku duqoobay oo inta dawlad laga soo tuuray lugihii ka bararay, lagu xanuunayaan, santariyaa la geliyey, ma garatay?
Haye.
Waa hurdooday odaygii, waa seexday, ma garatay?
Haye.
Qorigiyaa laga xaday.
Haye.
Horaa laga xukumay, waxaa la yidhi dil waay, ma garatay?
Waa fahmay.
Ilaahay amarkiis, niman Hawiyaha iska ordeen, say u ordaayeen, u ordaayeen, u ordaayeen, odagan waa la dila, anigu waa la dila, waa ka samarnay. Ay waxay soo qabteen ninkii oo laaga agtiisa meel duur ku jiray soo qabteen qorigii, ma garatay?
Haye.
Waa nin Daarooda ninka qoriga ka qaatay gawar
Ah.
oo ka xaday. Fiiri, waa la toogaa. Fiiri, lama hubinaya ninkan sama samana u galay male, annaka waa gaajisa. Marka waxaan ka hadlaynaa ubaxa kacaanka wax la majeersado hadday tahay, Somaliland maxay u go'day?
Waa kacaankaasi u gooday iyo dilkii loo geystay.
Okay, ra-iisul wasaaruhu markuu ubaxii kacaanka noqdo, wadahadalkii Somaliland waa go'ay, soo maha?
Waa go'ay, waa go'ay, meeshaas ku go'ay, ha, oo Puntlandaa gooday oo baraagihii laga muxuu ahaa lagu aasay, laga aasay oo la duqeeyey.
Oo aawe Habargidirti? Fiiri, Habargidirta, Habargidirta fiiri, waa dadka aan cabaadinay dhibka loo geystay Habargidir, cid loo geystay male, mala socotaa?
Waa ogahay, waa ogahay.
Marka waxaan kuu sheegayaa, aniga waa naxay, waxaan ka naxay mataqaanaa ninkaas iyadaa ninku ku kor fadhiyo ugu horreyso aniga maaha.
Maya, adiga ku kor fadhi. Anigu waxaaba islahaynba markii la doortay ninkaan rajow helaa oo saraakiisha dhammaay iyo raggii cararay ee Turkiga u wada cararay ee saraakiisha Habargidir u badneed ee muxuu ahaa la cunsuriyey magaalada Fahad Yaasin ka ceersaday, raggaasaa karti iyo awood kusoo laaban doono oo magacii ra'iisul wasaaraha inta yani muxuu ahaa ninkaa maadaama uu boosaanta ku matalo intay yimaadaan magaalada oo cabdiweliyaasha turuska meel walba ku qaadaan oo rag muxuu ahaa nin diyaarsan oo Fahadkan iyo Farmaajaha magaalada marti ugu yihiin uu noqon doonaa, waa nin wax iska dhici doono.
Eedanagrumo, eedanagrumo, eedanagrumo baa Ugandhar ka dhigtay.
Rumadaada iyo eedanaqrumadaadaba alla.
Fiiri, eedanagrumo magaalada Muqdisho waxay keentay ninkii la dhihi Saadarbi, ma garatay?
Waa ogaa.
Guriga Mariiqani wallahi iga soo waa, Ilaahay baan ku dhartay. Adeer, maxaa kusoo lugooyey? Eedanagrumo ay keentay. Adeer, adiga wareersada iska noqon dheh, ma garatay? Waa ka naxay weliba Saadarbi aabihiis iyo aniga aabbahay waa isku laba hooyo, laba wada dhaltaa kala dhashay, ma garatay? War iska tagaan dhehe, iska tag adeer macani, meeshaa ku lugoyn, ma garatay? Wallahi adeer waa isoo lugoysay, qalbiga ay xanuun, ma garatay? Marka niga waxaan
Waxaan intay ka soo helaan niyo kheyr iyo ninkaan intuu ka soo helay ninkaan niyo.
Midaanba kuu sheegaa, fiiri, nimaa nin su'aalay, wuxuu su'aalay: "Niyow, xaggaa ka keenteen wasiirada Hawiyaha u magacoodan dowladdiisa aad bar xaggaa ka keenteen?" Ma garatay? 15 jakina lasoo mariyaa uu yidhi. Waryaa, hooyadaa ka waran, hooyada haddaa keenta caawa ka waran? Asuu yidhi, waa fiicantay, weliba dhuc waay maku keena uu leeyahay. Waa niyow, ninkan waa fiican yahay, walaasha dhagaha ii qabo, waa qabana.
Laxdan fuul, waa fuula. Looda biyaha lacab, waa lacabaa. Waxaad yeeshaa islaan duqa oo 80 jir ahoo Daarood ha leeyahay guurso, waa aroosa. Marka wax walba uu diiday, habartaan leef, waa leefa. Niyo waxaa yeeshaa bal sii jees, xaniyaha laga jiiday, xaniyaha ma fiicne, waa foorarsa ninkaas. Marka waxaa leeyahay wasiira laga dhigaa, ma garat?
Aad iyo aad. Maniyo hadda maxaa xala marka, Jamaal? Maxaa xala? Ninka waa nagu fadhiyaa, waa ujeednaa, 3 biloodna waa ka dhiman tahay. Maxaa xalo ka nagu badbaadnaa kacaankaan? See ugu badbaadnaa?
Xal waxaa ah horta marka hore inaan Hawiye u sheegno annaga Habargeeda dimuqraadiyaa nahay, abayse ma qarsano, ma garatay?
Amenoy waay.
Abayse ma qarsano. Fiiri, Mursade 3 sanaan waxaan ka weynay, war ninkan tuuggaa naga dhiga, ma garatay? Abgaal waxaan ka weynay ilaa haddeerta Caligeediyaa la soo celihaa, Caligeediyaa la soo celihaa, mooryaantiyo buraha yay ku xumaynayeen. Waayahay, hadda annaga cidna ku xumayno, waxaan leenahay Abgaal iyo Mursado aan tashano, tuugga soo seexiska annaga nooma maqna. Roohbyana waxaan leeyahay garabkeenna Allah galo. Jaalla Cayr awal buu waxba mahin, waa leexdeen, ma aqaano salaabaankeena. Sacadow, adinkuna tagte ilmaha kacaanka war nagu kala wadniyo ma aqaan waxaan sheegay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, horta xanuunka jira wuxuu yahay habeenan waxaa marka baxay Etoobiya aad wada laba qad walweynaan ka leexday, gow baabuurka sheelaraha nisa madrol saan u ordaayay oo ila waska dab wareega macsanaa shiida gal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 a Gaal Jecel oo dhamaa boorkii baabuurta inta la yaabeen aan marba tuulaan ag maraa Gaal Jecela asi Gaal Jecel, Gaal Jecel tuulaba kasta taaray direen aan handan waa lasoo socdaa tuuga meesha murus lama baabuur laba ciidan wadata waa ag maraa, waa sii socdaa, waa gudbaa, waxay ikaad waxay ku jir, waxay ku jir, waa gudbaa, war waxay ku jirniyo. Wacalaykum salaam kaage, waa gudbaa, waa socdaa.
Wada barnaamijka.
Sac markuu socdo waagii markaan baryey oo Gaal Jecel yaabeen, gaari Langurusa Nissan Patrol iyo gaari haddii ilaahay ku roon yahay dul banaana oo bitayna wantayna aan meeshaan maray. Gaariyaa inta mar laba gaari oo cada inta martay. Gaal Jecel waxay leeyihiin tuuga ina soo gashay meel kasta goobaan le buuqa qable. Gaal Jecel waa suceen, aniga waxba ma ogi, indhaha ciid naga gashay. Waa soconnaa, safaraan ku jirnaa, saan u socday meel walweyn 70 kilomitr jirto goobaan laan ka soo dhacay, mise meel kasta qoryaa lagala soo jeedaa. Handaan istaag, war waa maxay? Qaw qaw, war maxay badda dhace? Xagee u soconnaa? Xagee ka timid? Maxaad ahaydeen? Magaalo kasta ilmihii waa la rartay, wixii raadiya lacag waa la qaatay. War annaka nimayo Etoobiya u soconnaa, macna garabtiin? Maxaa ahaydeen? Maxaa ahaydeen? Hadda hore tuugana soo gashay xalay intaa marteen hase ileen meel uma soconnaba, waa iska dib wareegin macsanaa shiidin. Hadda Khayra burayaay, Khayra burayaay, kursiga Hawiye hala keeno, 4.5 maqan saan u lahayn. War nimaa la keenay, war Habargidir kuu dhalay, laa ilaha illaa wa iska dib wareegaynaa. Goobaan laan soo kor istaagnay, goobaan Gaal Jecelkii asi xabad hadda inaan ku qabto. Marka saaxib ma aani labaada ka dhaho waa qaracni.
Anigoo wax kale mu ku wada kow dheh, sidaadoo kale anu calaacali rabaahe, waxaa kuu sheegi rabaa.
Ha.
Hawiye waxaa waaye dad ma aragtay doofaarka, ma aragtay doofaar markay wada socdaan kan ugu horreeya dudubka ku dhaca kama leexdaan, kulliga ku wada dhacaan, ma fahanta?
Sax.
Waa sababta loo dhahay doofaar ficil la'aana loo cadaabaa.
Wallahi doofaar haddii xabad la qabto ku kale waa ordaan, hadda waa ordaan, anaa arkay.
Haa, maya, laakiin markay socdaan midaa god ku dhacaya, ma ogtaa bohole?
Haye.
Kulliga ku wada daadahaya, waxaa umaleeyaa bohoshinoo badar ka doontay, ma fahanta?
Haye.
Marka Hawiye waa dad noocaase, ma fahanta? Waa wada socdaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuura la jiiday, waxaa la Cabdiraxmaan Cabdishakuura la jiiday yuu yahay horta ceyr waay kan sacda waxuu ku leeyahay ceyr mahano ha maxaa iga galay? Cabdi Qaybdiidaa la dilay, kii Saleebaan wuxuu leeyahay oo waxaa la dilay kan Sacmaan, ani maxaa iga galay? Haddana kii Saleebaana gel laga soo raaraciyey, ceerka wuxuu yidhi maxaa iga gala, ma garatay?
Wallahi corneyl la arumay, corneyl la arumay, sidii ratigii geed laga soo loolaadiyey Salabaano corneyla isdilaya, cajiib.
Lagu yidhaa saa isdila. Bal fiiri aafada lagu geysanayo dilkaba waxaa ka xanuun badan jawaabta laga bixinayo, ma garatay?
Aad iyo aad.
Gaajo uu isku dilaa la yidhi, goormee nin Habar Gidir oo mudulooda oo macnaha yaraaba gaajoo jiray.
Nin Salebaan corneyl gaashaanla dhexa isma dile oo sideed ilma u joogtee, been waaye, laakiin ciddii yeeshaa iga darane.
Waa laqnay, waa ogolaanay, ma fahamta? Waa nagala dhaadhiciyey. Markaasaa la ogaaday ilka goreya saansana inuu Hawiyo kulligiis looda biyaha la cabo oo koobi Salaad Cali Jaaliya Cali Geedi wada yihiin, ma fahamta?
War Salaad Cali Jeelle iida, laa ilaaha illa Allah, Siyaad Barraa fiican weligiis lagama maqlin, mid ka daranaaba yimid shib iga.
Waana loo sheegin, lagama maqlin kula. Haddii loo sheego wallahi ka daran oo sheega, welina lama imaan, ma fahamti?
Haye.
Ee waana la dhihinaya ninkan waxaa waaye asigu waxaa ka dhacdacsan Abgaal ana xildhibaannimo ii diideen, ayagana ballan waxaa igu inaan ka aarsado oo taagan yahay, ma fahanta?
Aad iyo aad. Kan xaa loo diiday marka? Kan xaa loo diiday?
Muxuu ku aarsaa? Isma weydii. Fiiri, aniga Salaad Cali Jeelle 25 jeer oo dhali karaa, ma fahanta? Waxa aniga aan lay sheegi karin asiga laga dhaadhicina.
Aad iyo aad.
Ma fahanta? Shir muddood inaan tago oo dhaho Farmaajo ka sheego, xataa hadduu bilyan lacag i siinayo, wallahi aan laga maqli lahayn. Insaaniyadda iyo damiirka iyo dadnimada ma ogolo.
Ilaa in ninka la taliya Farmaajo ah, la taliya Farmaajo, la taliye Farmaajaan ahay. Cajiib. Wala Farmaajo, wala Farmaajo, Farmaajo Hawiye waa jecel yahay, iska dhaaf hadduu Salaad Cali Jeelle la taliye ka dhigtay.
Hawiye siyaasadiisa waa iska noocaas. Tan kale waxaa noogu sii dira, mataqaana Jamaalo, ilaah baan ku dhaartee, Hawiyaha Xamar jooga weli ma oga in la jabay.
Aad iyo aad, saaxiib macaan. Waxaan arkaya adeertaa nin saaxiibkay Kabta Ayuub la yidhahday inuu Dhulbaanto iswarsanayo, madaxa ruuxaya. Tan nagu dhacday, Laascaana baa Isaaq nagu haystaan, Laascaana baa Isaaq nagu fiir. Hadda Hawiyo dhamaa la qabsaday, gabar iyo rag iyo dumarba waa la qabsaday.
Dhibka jira waxaa mataqaana hadda fiiri, tusaale ahaan waddanka hadda aniga jooga, Jarmalka, ma aragtay? Ilaa iyo hadda waxaa laga qaadaa Hitler dadka oo laayay lacagtooda laga qaadaa, ma garatay? Hitler 45 milyan dad ku dhowo Jarmal oo u dilay. Dowladda Jarmalka wax alli wixii ninkaas geystay iyadaa guddo. Waxaa jira dad caaqiliin ah oo waddankaa u dhashay oo qoray dhibka uu geysan jira, ma fahantay? Laakiin hadda annaga ma hayno Siyaad Barre dhibka Hawiye u geystay nin buu ka qoray ama gabay ka tiriyey ama meel ku qoray ma jira.
Waana la qorina, waa dhooban yihiin meel kasta yaalaan. Fiiri, waana cad yihiinoo haddii Ilaahay kuriyo wixii dhici lahay oo dhigay kaas waa la ogyahay. Sharaf iyo karaamo iyo dad iyo nin ragaba waa dilay, dambiile Ilaahay ka furtay oo kitaabka Ilaahay cag ku tagowna ahaa, ma garatay?
Marka inaanan qiyam iyo dadnimo lahayn horta taas oo ku ogaano.
Fiiri, habar guulwadaa habar.
Cali Geedi iyo Cali Jaab ku jira. Madaxweynaheeni waa ninkii laga dhaadhiciyey Garoowe 1, Garoowe 2, Garoowe 3, ma garatay? Waxa anaga dhan maslaxad Daarood aan u raadinayn ee maslaxad Hawiye aanan u heli karin aanan uga fikirina Garowe. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud hadduu maanta dhisi lahay dhulka Hawiye, dhisi lahay oo cadowga ka saari lahay, ilaa 4 sano oo dhawato dhamaatay dheeraad u haystamaano. Hadduu xataa waxay iska daya ceelaarta iyo masagawayda uu ku dhasho xuray lahaa, wallaahi bilaahi tala Hawiye xaggeeda magac uu ku yeelan lahay.
Magacu ku yaalla waxay tahay mase gawaadaasaan ba aadi lahay, mase gawaaydan ba la aadi lahaaba. Fiiri, waagii Xamar aan joogo mase gawaay aadna hadduu dhihi lahaa waa raaci lahaa, ma garatay?
Ha, Masagawa Xamar waxay u jirtaa 300 oo kilomitr.
Aad iyo
Cabdibiliis halka baxo waa u qadayha, ma fahantay?
Aad iyo aad. Calaa ayi xaal, waxaan anaku waxa waaye waxaan idin sheegaynaa haddii Hawiye, waxaan idin sheegaynaa annaka sidii Mursade iyo haddii sidii Caligeedi loo taageeri jiray cidna u taageeri mayne. Waraan wadnaa.
Fiiri.
Xarga maranaa sidnaa, waxba ma wadno, ma garatay? Waxba ma sidno.
Jamal, xanuunkan haystaa wuxuu yahay markii madaxweyne Daarood imaado, priority-ga koowaad waxaa iska leh danta Daarood.
Waa kaas subax kasta fiiri, Farmaajo wuxuu taagan yahay xuduud, Farmaajo wuxuu taagan yahay xuduudda Kenya. Xuduudda Kenya hubaa lagu qaadanaya iyo lacag, hub iyo lacag, hub iyo lacag. Xuduudda Beledweyne, xuduudda Beledweyne waa furan tahay, waa midda haddii Ilaahay ku ruran yahay Hiiraan ya.
Ha, Cabdiweli Gaas waa ninka biraha dekeda Muqdisho loogu talagalay yiri waxaan geeyaa dekeda Boosaaso, ee weliba qayb geeyey, qaybna laga celiyey, ma fahantay?
Landheere, landheere, warna landheeraha waxbaa ka sheegin ka lex, landheeru waa qalbiga.
Waxaasoo kale dadkaasoo kale adiga kaama dhashaan. Xanuunkan ayano waxaa kamid a culimadeen xataa fiir waa liitaan. Culimada Daarood fiiri, kulligood waa active. Waxaa waaye danta Daarooday ka midaysan. Adiga culimo kuwaa mataqaanaa ninkii jihaadka gey waaye Garowe, Xasan Daarawas iyo Sheekh Shariif.
Adeerkii Xasan, adeerkii Xasan habaarane waa hore soo u socda meesha.
Ku Hawiyo ku jihaaday.
Yow, calool xumada iga daayay waa yahay, waa sownan aadahay garabkaaga Allah galo.
Waxaasoo nabara Hawiyo way ku yaalin.
Sownan aada garabkaaga Allah galo, sownan aada garabkaaga Allah galo. Waxaa la isku haystaa walaal waa ganacsiga Hawiya xun, Soomaali Salaam Bankiya xun, Hurmuuda xun, Barakaada xun, dadka Hawiyaa xun, gabadha Hawiyaa xun, dhulka Hawiyaa xun, caqliga Hawiyaa xun, fahamka Hawiyaa xun, meela Hawiya lama cashuuro, ayadaa la isku haystaa, ayadaa liidata, ayadaa ninkii la keenaba heesaa. Muqdisho ka heesayaa, ma awoodo Rooblow gurigii adeerkay Warsame Adeese ee ku yaalla Buulaxa oo ma iisoo qaadi kartaa? Cajiib, xamba ka hadlaaba Khadiijo Diiriye In Abshir Hamaan gurigiisa xoog ku haysata. Cajiib, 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 cajiib. Habargidir tuugo waaye, Habargidir tuugo waaye. Waa Khadiija Diiriye iyo Cawad aa gurigii ina Abshir Hamaan xoog ku haysta, ee ina Aadan Caddana wakiil ka yahay. Meeshuuna waa Muqdisho. Allahu akbar. War maxaa usoo joogtay? War maxaa usoo joogtay? Waxaan usoo joogay atoorow atoor guyo sagaarow aflagaadada daa iyadoo uu maroodi leeyahay. Waxaan usoo joogay iyadoo fahamkii laga naafoobay oo caqligii laga naafoobay oo Hawiya calaacalayo oo Muqdisho uusan tala ku lahayn oo Jawhar uusan tala ku lahayn oo haddii Ilaahay ku howf asawna iltaa waa sawna aadiya waa runta. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, halkan waa Raadiyow Baraarug walcalaacal wal aflayrshe walhoog iyo ba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, nina lacag uguma fadhiyo. Waxaan doonaynaa in aan ku noolaanay cizi ama aan dhimanno annakoo doodayna oo xuquuqda dadkana ka fikirayna. Waxaan rabnaa inaan aan ammaano Professor Xasan Sheekh, aanan dhaho the best speech ever in Hawiye elite and the time being. Waqtiga la joogo iyo waqtiga lasoo dhaafay, qof Hawiyaha hadal oo ku hadlo the best waxaa ku hadlay ninkii la dhihi jiray Professor Xasan Sheekh. Sidaa awgeed anigoo saaki weliba shaqo ku jira ayaan dhegaystay, ilin ayaa iga imaan rabtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Professor Xasan Sheekhow, maxaan kuu tari karaa? Maxaan kuu tari karaa? Waa kaa liitaa. Maxaan kuu tari karaa? Tabar ma hayo. Maxaan kuu tari karaa? Ugaaskayga ayaa wuxuu yahay.
Wayse qaba islaantayda haddaan koob shaha weydiisto. Soomaali raalihigaa maanta reer Xamaraan la hadla. Magaaladan dhibaatooyin fara badan ay qabtaa. Waxbarashada aan u joogno waa qayb ka mida dhibaatada. Ummul mashaakil oo magaaladan maxay tahay? In badan kor iyo meel kale la aadi jirnay. Saakay waxaan ku fiirinaynaa magaalada Muqdisho indho kale. Waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho waxaa ku nool 2 milyan. Dad waxay ku leeyihiin maya, 2.5. Kuwa waxay ku leeyihiin maya, 3. Kuwa kale waa ka badihayaan. Kaba soo qaad inay ku nooshaa 2 milyan oo bini aadmi ah, 2 milyan oo bini aadmi ah oo sida la og yahay ah bulsho beelaysan oo aan lahayn hal hogaamiye dhaqan bulshada magaalada degan ay u tagto oo taladiisa iyo tusaaladiisa la maqlo aan lahayn. Ka warramo.
Cajiib, cajiib.
2 milyan.
Cajiib, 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 cajiib. 3 milyan, 2 milyan oo qof oo magaalo degan oo oday lahayn oo shiikh ixtiraaman oo ayaga ka fikira aan lahayn oo hogaamiye u naxaya aan lahayn, 130-kan ku jira. Imaamka madaxweynahow, Generaal dhina noo isticmaashay. Fiir, fiir, fiir. Abgaal maa generaal ku yaraayeen? Abgaal maa madaxweyne ku yaraayeen? Generaal Loodhimaa noo magacaawday, adiga waa noo dadaashay calolkoos. Sidaa awgeed ganacsata Hawiyaa oo cabaadaysa, Fahad Yaasinaa soo iibsaday. Imaaraadkay naga soo iibsan kareen, Qadaray naga soo iibsan kareen. Nin Hawiya oo baxaya ma jiro oo Imaaraadka tagaya ama Qadar oo lacag soo qaadanaya oo Muqdisho noogu keenaya ma jiro. Wariya Hawiyaha oo lacag soo qaadanayo aniga ii yeeraya. One minute baan dhintay, one minute aan dhimano, one minute, xataa one minute aan yaa noolaane. Waryaa Hawiyaha oo lacag Qadar, Masar ka keeni kara oo ka keeni kara meeshii la dhihi jiray Imaaraadka oo hub iyo rasaas aan ku gadano noo samay kara. Waa gumownay, war waa gumownay. Laa ilaha illaa anta subxaanaka ina kuntu min adaalim. War waa gumownay, ciidankanagii waa baaba'een. War biyaa go'doomiyey. War maxanaa ka go'an tahay waddada. War meelay soo maraan ma haystaan. War wax u fikiraya male. War ubaxii kacaanka usoo baxay. Laa ilaha illaa anta subxaanaka ina kuntu min. Anaa qabiiladaas noocaas aan ka dhashay, oon odayga lahayn, oon ugaaska lahayn, oon shiiqa lahayn. Waxaan rabaa inaan marka ugu dambaysa idhaahdo, ugaaska beesha Cayrow, dad badan ayaa ku jecel, waxayna leeyihiin ugaaska ha laga leexdo. Ugaasow, cadaaladaa lagaa rabaa, cadaaladaa lagu doortay, laguma dooran Mahad Salaad. Haddii xajka uu ku geeyey lacag uu beer ka soo falay, Mahad Salaad xajka kuguma geyn ee lacag xaaraan uu kugu geeyey oo laaluush ah oo korrabta iyo ACRC laga keenay iyo faleenbo la shiiday. Sidaa awgeed ugaas, haddaad doonaysa xaj in lagu geeyo, annakaba xildhibaanka naga dhig, sanad kasta xajkan ku geynaa cimrade hadday dan kuu samaynayso. Lacag xalaal inaa ku tagtaa lagu qaatay. Sidaa awgeed waxaan ku leeyahay, ugaasow, xaq uma lihid adiga iyo ina Rooblaxood kursi Cumar Weheliye. Niman ilma adeerra la yidhaahdo gaas ahaan ayaaloo dhan markay kala qaateen waxooda, ilma adeerra la yidhahdo 10 lafooda oon waxba haysanin kursi la siiyey, In Maxamed Salaad Aadan, odagii ahay ina Rooblixood, oo odagii walaalkeen ahaa oo qabiilka wanaagsan ee ree Ayaanle, ree Qurbac oo dunta fiican ka dhashay, inuu yidhaahdo ilma adeera oday male, oday male, oday male, oday male wax u saxiixi kara, oday male. Sidaa awgeed oo uu u dhaqmo sidii Geedibaabo uu yidhaahdo gabadha loo guri geynayo ilma adeero anaa bikra jebinayo, waa cay, waa gaf. Waxay nagu tahay haddii Ilaahay ku ron yahay ilhaano, waana faham darada beesha ilma adeera ka haysta siyaasadda. Ilma adeera lama dhihi karo maanta inta loo tago geelinu biyaha maanta macabay, cid dhihi karta male, waa fahmi karaa. Laakiin waxaa lagu yidhi kursi ciyo waa haystaan, Wehel Dheer 10 xabay haystaan, Qurbac 10 xelay haystaan, ilma adeera xilma haystaan, waa 10 lafoodoo ka weyn. Maxamuud Qurbac marka loo bixinayay waa Maxamuud Gondoweyne oo adeerkiis wiil ah oo dhalay ayaa yiri wiilka dhalanaya magacaygaan ku sameeyey, kadib baa Maxamuud Qurbac loo bixiyey. Adigoo yeelaan sidaa u ah, haddii Ilaahay ku ron yahay dadkii kaa da ahaan kaa weynayo adeerada camal kuugu siinaa in waxooda Maxamuud kursiga reer Qurbac Maxamed Saad Aadan oo markaad bixinaysid cid kugu qabsata male. Laakiin waa shirko in walaalaha ay noqdaan. Waxaana kalifaya maaha in macnaha dad la haysta ilmadeeru ay yihiin, laakiin siyaasadda xaggeeday la haysta ka yihiin. Caawa ilmadeer way fahmi karaan in la yidhahdo geelaan ilma adeer ma cabayaan, geela kale ayaa la cabaa, ma la dhihi karo, dagaalaa ka dhaca, birtaa ka qoyay. Laakiin waxaa la yidhi kursiga 10 10 annakoo haysana, kursigiina annakaa idin qoondaynayna, annakaa ninkaan rabna keensanayna. Foto kamaramaanka Mahad Salaad ayaan jeclaanay inaan siisano, ma ree Weheli Dheer la siiyo haddii saas tahay. Sidaa awgeed Mariiqani Subeerey, awowga aabbaha wuxuu yidhi 1960kii hooyaday aabbaheed gabaygii uu ii sheegay waad soo goobi kartaa. Aabbaha Subeer Sheekh wuxuu yidhi ugaaskii na hoosaasiiyey hagarta reecayrdhe maantay ku haysataa. Waan ka xumahay walaalka Haryaalle isagoo SSDF ayuu ku dhintay yeed, baabuur baana lagu jiiday, waana gogo'ay. Walaal fiican ma qabtid, tolna kama dhalan, qalbigaad i xanuujisay, waxna kuuma tari karo, anna uurxumaad igu dishay. Mariiqaniyey, cid kuu aartana ma lihide, garabkaaga Allaha galo. Intaasna isfakaara qalbigii ku jirto meelangeeye aan waaye waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.